Oo ilmaha maanta dhan ooye madaam siisi.
Aan ka soo akacaabuu diidayaayo, anna hooya islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustaba shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyday?
Walaal, waabaan u qabanayee, shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenay anu inaad hooyadii u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalay anu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana aad si wacan u maqashaay u tagtaa, xanuunkaaga inta waxba igaga gelin.
Walaal, aniga ayaaba xanuunsanaye, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyadayo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysa.
Walaalaan kala hawl fududaysane, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa, keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Hooyo, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Haddii ay joogto iyaday danu tahay, hadday tagtana jacaylkayga la midoobaya. Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii haygu daahine, maxaad dooratay?
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Shit, waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Hooyo, cadceeddaan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Naacel celi oo bilaa cadceede, abeesna waqtigan godkeeda kama baxdee. Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay hooyo?
Gabadha waxaan u malaynayaa inay ilmihiina la baxsanayso, dharkiisii ururinayso, iyadoo marmarinaysa dharkiisa.
Hooyo, taas ma iyadaa meelba kala garanaysa, maxay ilma yar la baxsataa?
Hooyo, maruun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tolo walaal, magaajay la suuxday.
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxay meerar ka raadin waaba haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamtinimadeeda u fidinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa walaal.
Naa aadan aniga hay wareerinay, ilmaha doonaysa waan ku haya, ma soo baxaysa ma soo fadhiisa?
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Naacidun baa caawinaysa, ina maryaan laynagu qabanine.
Galay qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay. Maxaa ku dhacay? Kac habeeri, kac. Haba magaajaag waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Way caashaq keliga ku galay qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa, qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Wax kasta ha igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Jawigan kamaad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaada?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeer iga qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin ku dhan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane. Waad hubtaa soomaa arrinkaas inuu aan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan ku sii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan samaynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin hore aan idinku soo noqnoqonayaa, Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaa ilmahayga yar maad ii raadisaan.
Iyaduna gumooye.
Walaal istaji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaqii
Haa Tuute.
Sida uga dhaqsiyaha badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye. Talow Tuute maxaa ku dhacay weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemayay, maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanid miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid. Weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno. Waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan Qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay Qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad iigu muhiimsan yahay.
Tuute, aniga ayaa la dumara. Wax laga yaaba inay wax iga cuntee, ina mari iigee si aan in yarun kaaga caawiyo oon kaaga fudeediyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymaymaanito, waad og tahay arrintan inay ka hooqsiso hooyanimo aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo, aniga ii geeyuun.
Hayeyna mari.
Caashaqii
Maruu maan ku heli doono.
Waa goof dhankeed go'ay caashiq keliga kuu galay qof kula galay.
Waa taas halkaasay 90 kaba fadhidaa, ilmaheedeerna way laaday.
Iga go'an tahay axdiyo misana gabayga.
Waxay xaaladan shoogga ayayd gashay.
Tuute, meeshan inaga mari. Tuute, ma taagnaan karee, waa naxsanay, meeshan inaga mari.
Waxay talo xaaladan degdega isku bedesho meeshan aan keenaana ku qanacsanayn. Ina mari gurigeena aan ku geeye.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Macasalaama ma jirta miyaa? Weligii macasalaamaynteeda wax ku ilowsiiya ma arag, laakiin hadday saa noqotay anaa kusii macasalaameynaya. Macasalaama.
Haddaan Tuute u sheegay inaan ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Naahee, naawad kana gujikan ku jiraaye, kaalay.
Gurmad caashaq.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxnaxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naagu joogaay, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yara hooyadii baan soo arkay, xaaladay ku sugantahiyo nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska. Waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacanta walaa inaynu go'aankeenni kusii taagnaano? Waanan og inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naay dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba sanaga anigii aababa kuu taag la'ayn.
Walaa imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeeni ka noqono gabadha ilmaheedii yar u celino?
Naay dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiin inaad ceebaysada rabtaa?
Caashaqii ku yaaliyo.
Waxaa Nejmadan bilaa naxariista ahi waa inaan Tuuta wacaa.
Iyo bishmaha guudka.
Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. Dhegayso welibana Tuute, arrintu waa arrin muhiima.
Go'ay caashiq keliga.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Ana wayga
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya.
Misana gabay gabay ana wayga go'an.
Waxaan kuu sheegay inaan xaddaafkuu jecelahay oo aadan i dhaawicin inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Go'ay caashiq keliga.
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa? Dhinac waxay iga taagan walaasha iyo adeerkay, dhinaca kale waxay iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxay iga taagan ilmaha yar hooyadiis.
Misana gabay.
Wax kastaa ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladdu tahay sheegaa.
Iyaduna gumo.
Tuute, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay runta tahay, laakiin waa inaad ballan ii qaadda inaanad iga cadhoonaynin.
Gurmad caashiq.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamiyo, waa iga serious.
Ii sheeg hadda xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtin? Haddaan ku imanayaa, isu.
Tuuta, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Allo hooyo.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari, ii xidh gabadhan.
Degnaan baad ugu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Tuuta, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Yada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Way caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Baiga qabo, war farxadlan ku wadaaye.
Misana gabay.
Xilligan shaqaan ku jiray maysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ayuu telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa aabbo?
Aabba, maalintiinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leen saaka ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay heeheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari kalena wareeg.
Si waxaa soo mulkiyada haddee mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxeexayga laga shakiyana saxeexayga waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxeexeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxeexda ii dhammee.
Haye aabba, faylo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Taliya, waxaan doonayaa intii la soo xidhay in la ii soo daayo.
Ilaa ay gabadhii tiraahdo waan cafiyey ma soo dayn karan.
Anigaana gabadhii la hadlaya oo arrinkaana dhammaynaya. Kiiska waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wax iiga qabato.
Ilaa ay gabadhii cafis fidiso waxba ma qaban karan.
Wax kasta gabadha ku cafinaysana anaa u samaynaya.
Waxaanoo degdego kugu jiraa. Gabadha way xidhan tahay, kiis adag baana loo haystaa, way adagtii sida loo soo daayaaye.
Waxaa laga yaabaa aabba in si fudud lagu soo daayo, jaaniska kusoo mareen lama sii daayo.
Aabba, ma waxay kula tahay in sidaa fudud lagu soo daynayo? Gabadhan waxaa loo haystaa ilmo yar ay xaday.
Haye aabba, saad jeceshahay. Iminkana qaar noo sii saxeex, hadhow tolana dib ayaynu ka saxeexaynaa inta kale.
Haye aabbo, hadda waxaan kuu sii saxeexayaa gaadhigaad wadato.
Haye aabe, laakiin anugu shirkaddan ka jeclaa inaad ii hor saxeexdee.
Caashaqii ku yaaliyo.
Taliya, warqaddii waa anigaa soo dhameeyey. Arrinkii maalintana in la ii soo daayaan doonayaa.
Iyo bishmaha.
Walaal, waraaqaha horaa laygu keenay, inantaa kiiskiina waa la dhameeyey, waa la sii daayay.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye way caashiq keli.
Walaashay, adeerkay, xataa ninkii aan jeclaa, dhammaantiin maxaasaa igu gasheen?
Maxaa tiri taliya? Malaa waad khaldanta, qof kale sheegaysaa.
Walaal, soomaha inantii inanka yar kiiskiisa lagu haystay. Walaal, inantu dibadday joogtaa, kiiskiidiina sidaasaa lagu soo xidhay.
Talow qofkaa sii dayn karaya waayo ee u yimi. Haye taliya, waad mahadsantay.
Aabba, ma ogtay gabadhii waa la soo daayey?
Waa la soo daayey? Macquul maaha, sidee lagu soo daayey?
Ma garanay si loo soo daayey, laakiin waa la soo daayey.
Haa, cidda soo daysay ii soo ogow.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Aabba, waan soo ogaaday ciddii soo daysay.
Oo yaa soo daayey? Bal ii sheeg.
Tuutaa soo daayey.
Tuutaa meel iigu sheeg hadda.
Aabba wuxuu joogaa.
Anaa hawsheeda qabsanaya, iiddaa.
Xaggan ka biloobaa hadda shit.
Iyo bishmaha guudkood.
Saaxiib.
Saaxiib, maxaad iga qarisay inay Maaniita waalad?
Waalataya waxaad ku hadlaysaa?
Saaxiib, waddadan ku soo arkay iyagoo ciyaal rafoodeynayaan.
Saaxiib, ii sheeg xagad ku soo aragtay?
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo. Go'ay caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay.
Bal waa kaasi xaggan ka raadiya. Khaladkaasoo dhan anaa lahaa. Waxaan sameeyana garan maayo.
Wayga go'an tahay.
Saaxiib, roobkaa daaya ee inagu gaadhin kaga jirno ayna intaas bannaanka fadhidaa eeg.
Araxoo saaxiib, nagamay geline xayaadkeena noo wado ina mari.
Alla saaxiib, damiir adagda tuuta inantaa eeg.
Saaxiib, inantee?
Wayga go'an tahay.
Ma dhici karto. Maanita, maxaa ku helay?
Isii daa, idaa, idaa.
Maxaa ka khaldan? Imaba arkayse. Dhinacan ka jiraba ma arkaysa maca. Maanitayna mari.
Ninka maxaa ka khaldan? Gabadha muu garanayaa?
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha.
War waxay gabadha waalaneed wadatadii soo gelisay.
Walaal, gabadheen Maaniita la dhahaa, waa inantaan kaaga sheekayn jira.
Oo gabadheeda iga sheekayn jirtay miyay waalayd? Gabadh caadeeda iga sheekayn jirtay.
Wax kastaaba soo dhacay anaa kaaga sheekayn doona, laakiin gabadhu way daalanta, orod qolu soo gogol.
Haddaba waaye gabadhan qolka bannaanka la seexinayaa.
Walaal, inantan banaanka ma seexin karan, nin maahe, orod qolkaa gudaha u soo gogol.
Bal haye. Naagi caadigii baanu taagnan oo su maantana tuwaal noo keenayaa. Uf, ninka guriga waabaan uga tegaya, ha maamushee.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
War haddayna dishayaa ka mas-uulaa.
Maxay ku dishay? Iyadeedii baan hadli karayne. Ina mari haddaba, iyana hadal ku dul furine, qolka fadhigan ku hadlaynaaye.
Gabadhan walaal, haddaba si dhibaato kusoo gaadhay iiga sheekee.
Sheekadan waxay ku dhacday.
Wayga go'an tahay.
Wallaahi waa sheeko xanuun badan, laakiin garay gardaraba inaad inanta adigu xidho may ahayn.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay wayga go'an tahay.
Halow aabbo, wax ma heshay?
May, laakiin inaan wax walba soo dhammeeyo aabbe anad igu og tahay.
Aabbahay wax walba wuu dhereersanaya, maxaan sameeyaa talow?
Maxay jacaylka iga aqbali laaday talow? Isuga aan wacay.
Kay walaalahaayeen bay soo wacay. Talo duqnimadeeda maan kan danteeda ka dhammaysto. Halow, ii warran, maxaa haysaa?
Waa fiicane, xaafadda iga warran.
Xaafaddii walaalkaa iyo walaashaa iiga warran.
Wallaahi waa iska fiicneen, laakiin tuutaa noo keenina xanuunsanaysaa.
Gabadh xanuunsanaysaa? Magaceed? Xaggee idinga timid?
Inanta waa inuu tuuta la sheekaysanayay, maalinta la dhahaa.
Maanita ah?
Mad garanaysa wax aqoona ma u leedahay?
Mime, wax aqoona uma lihi. Iyo risuga arrin bay igu soo baxdee.
Al, maxaa helay?
Aabba, xaggeed joogtaa?
Haa aabbe, maxaa ku helay? Xafiiskaygii baan joogaaye.
Aabba, arrin degdegaa jirtay, ii kaalay.
Haye haye aabbe, waan soo cararayaa. Maxaa dhacay aabbe?
Aabba, maalinta way waalatay.
Maaniita waalataya oo ayaa kuu sheegay?
Aabba, waxaan ku ogaaday tuuto walaalkii baa ii soo sheegay.
Oo tuuto walaalkiina maad istaqaanaan?
Haa, waan isnaqaanaa.
Intaannu soo kaxayna ayaannu dilaynaa.
Aabba, ma dili karno, sheekada way nagu dheeraansahay, wayna meel kale uga soo wareegnaa.
Aabba, inanteer weyna weerarisay, mayada darteed baynu u noolaannaa. Waa inaynu hawsha hal mar iska soo gebagabaynaa si aanay noogu soo noqnoqon.
Aabba, anuu har ray baan hayaa.
Oo muxuu yahay ra'yigaasi? Laakiin aabbe, siduu qorshahaasi noogu hirgeli karaa?
Wax kastoon macquul hayn baa anaa macquul ka dhigi karaa. Haddaan arrintaa dhammayn waayo, markaas maduu faraha la soo gal.
Maalinkaa dhalatay maantaa dhanta arrintaa, adigoo aabba iga soo dhammee.
Ka waran walaal inantii?
Walaal, inantii wax saasa ma qabto, laakiin daryeel yaro caafimaad bay u baahan tahay. Ma dhakhtar geysid?
Maanta habaan rabay walaal inaan dhakhtar geeyo.
Haye, waayahay walaal.
Waxaasoo dhan anaa ugu wacan. Waa balan ilaa aad caafimaadda inaanan kaa tegin.
Ilaa maantuunbaad wadwadaane. Anu waan iska tegayaa.
Joog joog Maanito, wax yar baa dhakhtarka inooga hadhay. Waa kaa dhakhtarka inoo yeedhay, inamari gudahan gelaynaaye.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Walaal soo dhawaada. Bukaanka xaaladiisa ka waran, maxaa helay?
Digtoor, xaaladeedu iyadoo okaya igu wardambeysay, in dhoweydna saasunbay haydaan arka.
Sax.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Idaaya, idaaya.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay.
Walaal, indhaheedu horta waxba ma qabaan, laakiin maskixiyan ayaa ma garanaysaa in yar ma garanaysaa la yara baxnaaniyo, xaaladeedana aad la socotid. Kadib markay baxnaanintaa ka soo noqoto ayaan indhaheedana eegaynaa.
Digtoore, markaa xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu noqonayaa daweyn ayaa kuu qorayaa, laakiin iyadana ka fikirta ayaa muhiima.
Kuu galay qof kula galay.
Digtoore, waad mahadsantay.
Gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii.
Walaal Muntaas, waxaan doonayaa, anigu waad ogtay inaan shaqeeyo, inaad inantahay la ilaaliso, dawooyinkeedana wakhtigeeda aad ugu ilaaliso.
Anu majaariyadeedii baan ah.
Maya, ee walaalkaabaad caawinaysaa.
Walaal.
Wax walaad u baahantay anaa ku siinaya walaal, shoobinkaaga.
Haa, ma macal shoobinkayga? Haye, waaye, anigaad igu ogta.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Halow, ka warran inantii iyo xaafaddii?
Haa, inantii. Haa, dawooyin baa loo soo qoray maskaxu dejinaya, iminka tuuta la akhrinaya.
Ka warran haddaynu caawa kulanno?
Manaa diidi inaan wada kulanno oo wada kulmaynaa.
Haye, waaye, anaa kuu soo sheegay meelaynu ku kulanno.
Laakiin weligay ma odhan wada kulmaynaa. Waxay kulankan degdeg ah talo.
Ish, inantaa xun darteed baan meeshaa u yimid.
Iyo bishmaha guudko.
Waxa meeshan igu ballamisay hudheel ayaan ku wada kulmi karaynay.
Maad garanaysaa sababtan kuugu yeedhay?
Maya, ii sheeg.
Garanaysaa sababtan kuugu yeedhay? Waxa weeyaan xidhiirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu ila qurux batay.
Macquul maaha. Meesha foosha xun oo jecel iigu sheeganaysay. Hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karayn.
Iminkana waan degdegayaay, arrin kaloo rabay inaan kuu sheegana mar kalean kuu sheegayaa.
Maxaa ka qalda qofka?
Way caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal haydhi. Matuuta soo gal.
Iyaduna gumooye.
Dawadeedii ma siisay walaal?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan silaa soo yar dheereeyo, waan ka soo gaadhi waayey.
Maama dhib male, waad soo raagi kartaa. Wax kasta anaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay walaal.
Waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmo, soo jiidasho badanna waa sameeyey. Laakiin aabba, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabba, adduunka awooddiisu waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahayna waynu u fududaynaynaa si uu hawsheenna inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka ma isleedahay dawadii ka caafimaaday?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemaya inay u tartay.
Halow.
Hee.
Arrin degdegan kaalay halkii iskuulkankee.
Haye haye.
War maxaa ku helay?
Waxba ima helin walaale. Hawlira degdeg aan baxay oo salaamaya.
Sow khayruun ma aha?
Haa haa walaal.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso. Waayo anaa kuu geystay. Talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa.
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ina dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geena lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Mar dambe yaana ereyadaa xunxun kaa maqlin.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdega ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalna ina sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale, hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya. Wax alaalay wax dalbatoon kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waaxay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inaad dawadan iigu beddesho.
Maanitaa macquul maaha. Sidee qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa. Intaad fikirto in ka badan inaad fikirtaan jeclaan lahaa.
Wax kaliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May may may, qof dhibban naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogoli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo, lacagna aan helayo, mayna intaa kaa dhammaan waad ka baqaysaa.
Waynu isku raacnay soo maaha?
Waa diyaar, anaa intaa kaa dhammaynaya.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Ish, qoftan iyo waan isla daalnay.
Walaa waxba kaa cunuyday. Anaa siinay walaala iska soo bax. Walaala goorma timaaday?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal anaa siinayo. Intaas way ku daashay. Mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yar raagtee, haddaaba siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintiinuu dhameeyey in kale. Halow, wax kasta waan dhameeyey igu dhadee.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anuu hal qabiyoodii waxaa inaan nacabahay. Waad og tahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Haye igu hadlee, fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.
Waxa waxaasoo hanjabaadii baahdilay geystay. Soo lacag darteed maaha. Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin. Jimaayo markaan danteeda kaa dhammaysto, waxaan kugu samayn doono oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey aabe?
Hawshuba qabyo ka dhig, adduunkana waxaan ugu nacay qofka qarmusulnimada ku sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najman? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ina fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee. Maxaa keenay halkan talow?
Allah, dawadii meeday? Talow xaggayga ka dhacday? Allah, halkaa fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
War waaxay dawadan?
Waxba walaal, iska daa.
Walaalkii muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan. Kulli way iska soo bixi doonaan.
Talow dawada muu akhriyey? Shit, hadduu akhriyo wax walba si yaro fudud bay ku dhammaanayaan. Ani maxaa helay talow? Mar hore warqadda maan ka furto.
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis. Jawigeedu soo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna. Ka insha Allah way caafimaadaysa.
Digtor aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad digtor u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaa rajeynaya.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboona inaan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma baleenan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorshe masiira fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore aan ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji, keliyaata wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talosaas ka hor leexiyaa.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalena hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshe noo haya, waynan tuuta afduubanna. Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey. Mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay. Cuntaan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay Tute. Waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiyan iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha. Wayna walaashay oo kale haddana caawiyina waxaa dhib uma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo ay beritoola qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saalinsado. Beritoole qalliinkii indhaha gelaysaa. Si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaar.
Haye walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Qalbigiisa gooyo gurmad caashaqmaynoqo caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Mar waa ilaa hada dabagalka ayaan ku hayaa idimee.